Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay banaanbaxan, muslimiinta ka soo qayb gashay ee dareenkooda ku muujinaya diidmada ay ku diidayaan dalka muslimiinta ee Soomaaliyeed la kala goynayo ee Yuhuudda kusoo duushay. Anoo hadalka soo koobkoobaya, hal qodob waxaan odhanayaa dadka reer Somaliland ee Yuhuuddu ay dhulkooda boobayso. Qodobna waxaan leeyahay Soomaalida kale ee muslimiinta ah, qodobna waxaan leeyahay murtadiinta gaalada soo hogaaminaya. Dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool ee muslimiinta ah waxaan u sheegayaa oo aan kula talinayaa inay qadiyadda ka waantoobaan oo ka joogaan. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey: "Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane, wax iiguma soo dego, haddana waxayma seegaan." Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: hal geela ayaa waxaa la yidhi waraaba waxaa dilay libaax. Libaaxi markuu hashii habeenkii dilo, hilibka wixii wanaagsanaa markuu cunay uu boobo, wuu iskaga cararaya. Waraabo xun baa intuu yimaado uu wixii isagoo leefleefaya oo raqdii cuncunaya ayaa ninkii hasharaha ugu yimaada, markaasuu ku dilaa. Ninkii gabiye wuxuu yidhi: Hal libaax dharqaray oo laf iyo dhuuxba ka idleeyey, ha u dhuran dhurwaagii raqduu dhuuxay eersaday, ha u dhuran dhurwaagii laftuu dhuuxay eersaday." Waxaan u sheegayaa dadkaa Yuhuud waa la yaqaanaa godobta ay Ilaahay iyo ummaddiisaba ka qabaan. Godobtaa hadday idinla soo galaan oo aad aqbashaan oo aad soo dhowaysaan, waxaa ogaataan godobtaa nimanka laga jaraya ee awoodda daran ee la layn karaya waa idinka. Nin kastoo godob Yuhuudeed tabanaya, ninka uu ka jaraya waa Hargeysa iyo Burco. Marka runta laga hadlo, qodobkaa laga waantoobo. Haddaa moodaysaa inaad faa'iido gaadheen, waxaan leeyahay adduunyada taasaa idin taalla, aakhirana Ilahay hortiisa waxaad tegaysaan idinkoo Yuhuudda la safan oo safka Yuhuudda ku jira. Maanta Yuhuud iyo muslimiin baa loo dagaalamayaa. Ninka maanta Yuhuud taageera ee Hargeysiya Burco ku nool iyo Ceerigaabo waa nin Yuhuudda la saftay maalintaa adag. Ilaahay hortiisna waxa ula tegaya isagoo Yuhuudda la safan. Qodobkaa waxaan u sheegayaa dadkaas waqooyi jooga oo aan leeyahay ka waantooba. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee dhulkooda la boobayo, wax kasta waa laydinku dayey, si kasta waa laynoo gumeeyey. Waa kii walaalku hadda sheegay, dhulkiina shan baa loo jarjaray, haddana waxaa loo sii jarjaraya 15. Haddaynaan maanta wax ka qaban, berrito waxba lagama qaban karo. Mujaahidiinta garaba la siiyo, la iska rag taago, nin kasta meeshuu joogo qorigiisa ha qaato. Mujaahidiintu waa diyaar, alla diyaar garoo. Dadka Soomaalida baan u sheegaya. Murtadiinta waxaan u sheegayaa, colaaddu way inoo horraysay, gaalaa raacdeen, annana Ilaahay baanu raacnay, waa ninkay la godaa.
Mucuurtoomayay xalay miyaan gibil madoobaaday? Ma dhulkay masiibadu degtaa midabkan ii yeelay? Maatada la kala iibsadiye maxasta ii mowday? Ma masiirkii Soomaalida meel xun ku arooray? Ma muraadka laga leeyahaa aniga ii muuqdaa? Bama sheekh duubadkay dhashaa maankii laga qaaday? Ma malcuunnadii baa kulladay moolkii Heror waale? Ma macaankii diinta Togdheer maanta laga waayey? Ma munaafiqii baa Berbera moodharradii keenay? Ma mashruucii gaaladu waddaa maxasdil loo dhiibay? Marsadii Sanaagiye miyaa gacankii miinoobay? Mandabiye miyaa Awdalay cadowgu meelaystay? Ma mashxaradda caawaan la garan miilka daba yaalla? Dhunkaaliyo mariidiyo sunbay malabu haystaane, hamagaabiyeen uumiyo hamaarsan laga waaye. Maahmaahda weyn baa jirtoo waaba maqasheene, mar qudhaadu oydaa ninkuu mawdku kaa dile, nin walaalkii madalooti yahay murugaday waaye. Mid siyaasigaan leeyihiyo madaxdan shayddaane, Midna waa masheekhdii dalkiyo macallimiintii, midna waa shacbigan mawjadiyo moolka ku asqoobay. Mid siyaasigaan leeyihiyo madaxdan shayddaane, waa marag madoon inaad dulkii maalku gadateene. Milladiinni waxa dhaafsateen malaha maamuuse, murtadnimadu waa gaaladaad magansanaysaane. Manhajkii Rabbigu soo dejee Muxamed noo keenay inaad maanacdeen waan arkaad macatab raacdeene. Mase waxaad tihiin gaaladaad daba mushahdaane, idinkaa masiirkiinni gway magan Ilaahaye. Wejigiinna madow baa ku yaal miridh sidiisiiye, maskaxdiinna daxal baa qabsaday sida tan maartiiye. Sida malowga geedaha koraad midab xumaateene. Weligiin malcuun gaalabaad daba maryaadaane, dhadhamaa majuustiyo kufriga ugu mididaane. Muslimiintii dunidoo dhan baad magac xumayseene. Waa siyaasigii. Malaa'igtu way idin nacdali maalin iyo leyle, Ilaahay u ahaad mudan tihiin idinma hiibsiiye. Sidii Muuse Saamiri cadaab idinku moofeeye, mallas baa macsuun ugu tihiin meeshii uu tegaye. Martidii Fircoon baa tihiin magac Ilaahaye, macaluusha aakhiro Rabbigu idinku maasheeye. Weligeed ciqaab baan la maqal idinku maamuusye. Maxabbada Yuhuudda rabtaan idinku muuneeye, aakhiro Maraykan ka dega minanka wuu yaalle. Midhihii Fardow siya ka qada malabkii doocaane, maskaxdiinna ee baan barye malax ka soo saariye. Muqdishiyo Hargeysaba ka taga waana malagteene, mulkigiinna ruux laguma dhibo maanta dabadeede. Midna waa masheekhdii dalkiiyo macallimiintii, malkadiisa sheekhii gabaa waa mushkiladu weyne. Isna mooyi uunkiina wuu marin habowshaaye, kii Muuse diidee Fircoon midigta saarayey waxaa loo matelay waad ogtiin magan Ilaahaye. Imtixaanku wuu meerayaa sida malluugtiiye, Axmed baa naftiisa uma kalay mixankii waagiye. Murtadkii Siyaad maalintii kibirku maandoorshay, qooqiisu waa kii la maray muqadasaadkiiye. Isagaba rag baa mayaydhoo waydun maqasheene. Mabdi iyo xaqana dhiig rag baa lagu masruuftaaye, nafta lagama meermeerin karo mawdka geerida. Waxbayaan la muunayn adduun malaha maamuuse, magaalada Hargeysiiyo Burciyo marinkii Boosaaso. Midhihii jannaa yimi ninkii muudsan karayawe. Merkebkii badduu taagan yahay tegayey maandeeqe waa jannada. Anna waxaan ka murugoonayaa inaan maqnaadaye, magacoodbayow waa fursado laga macaashaaye. Guulaysta nimankii mintiday mooshinkii hore, talo culimadii yaa u muhan waa martaba weyne. Midna waa shacbigan mawjadiyo moolka kuwaas qoobay, haddii ruuxa maabkii ka lumo amase miisaanku oo uu macaan iyo qadhaadh kala macnayn waayo, inuu yahay majnuun waalan baa lagu maleeyaaye. Marahaa dadkii lagu akhriyey waa midiga weyne. Haddii cadow midkii kula dhashiye madigii kaa toogto, maalkiyo adduunkiyo hadduu mahasta kuu dhaafo, adigana mindiya kuu situu kugu dulmeerayo, inaad dirir u miilaysatood murugta mooyaane, Macquul maaha gaalkaa inaad maxabba siisaaye. Mahmaaha badan baa jiro waanad maqasheene. Guuleed maskuu qaatay baad madaxa saarteene. Dibigii madoobaa ninkii madhiyey weeyaane. Dacwadii midhihii habar dugaag malagtay weeyaane. Weligood mardabo waxaan ahayn maba yaqaanaane. Muudaaga aarkuba hadduu kayn mugdiya joogo, mucuutoonka ciilka hadduu miciyihii faydo, inuu baalku muusoonayay doqontu moodaaye. Masallaha xariirta ninkaad kula muraaqootay, kafantiinnii buu miiqayaa mana fahmaysaane.